Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 39aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay baab almaxaba, maxabadu inay tahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala cid aaneyn haddii loo yeelana shirki inay noqonayso. Fasu'aal: mataa takunu almaxabatu cibaadatan? Maxabo oo dhami ma cibaada? Maxabadeba cibaadaha fadl a maxaba ida kaana maxabatu tacdiimin wa khuduucin wa ta'liihin wa kamaali taacatin, haddii sifaadkaasi ay la socdaan, weyneyn iyo ilaahayn iyo khuduuc iyo in si dhammaystiran loo adeeco. Mataa laa takunu lmaxabatu cibaadatan? Maxabadu goormaanay cibaado ahayn oo makhluuqa ay bannaan tahay in loo yeelo? Fadl. Almaxabatu alkhaaliyatu min altacdiimi walkhuduuci waltaaliihi waltaacati alkaamila, waa maxabada sifaatkaa ka maran. Maxaa magaceeda la idhahdaa? Almaxabatu, fadl, almaxabatu abiiciya, ma sha Allah, maxabada abiiciga ah. Ayib, almaxabatu abiiciyatu laysat shirkan, laakiin hal kuluhaa xalaal am kuluhaa xaraam? Maxabada abiiciga ahay ma wada xalaal ba, ma wada xaaraan ba? Haye, xalaal asalkeedu. Mataa takunu muxarama? Manaa xukmuhaa calaa xasabi maa xamalat alcabda calayhi. Maxabada abiiciga xukmigeedu wuxuu ku xidhan yahay waxay addoonka ku kalifto. Ida xamalatu calaa mubaax fahiya mubaaxa, wa ida xamalatu calaa ficli waajib, soana waalidkabaad jeceshay, maxaba abiiciya waxay kuu kaliftay biru lwaalideynki, marka horeba waajiba. Ilmahaagii baad jeceshahay, maxaba abiiciya waxay kaliftay inaad xuquuqdiisii seed uga soo baxdo. Marka ida xamalat calaa ficli waajib fahiya wasiilatu waajibin, shay waajibay wasiiliya wadda u noqotay. Walilwasaa'ili axkaamu lmaqaasid. Waida xamalat alcabda calaa ficli muxaram fahiya muxarama. Waalidkaabaad jeceshay, waxay kaliftay inaad macsiyo ku adeecdo. Waladkaagii baad jeceshahay, waxay kaliftay inaad wax xaaraana uga shaqayso si aad waxu siiso, xaaraan bay noqonaysaa. Addaliil alkhamis can ibni cabaasin qaala wuxuu uhi: man axaba, qofka jeclaada, axadan oo min alkhalqi ka mida, fi illaah, fiidu waa tacliiliya, ay liajli illah, ilaahay daraaddii u jeclaada, wa abqada naca ay man yubqidu, cidda uu nacaya, fi llaahi, ilaahay daraaddii u naca, wawaalaa xidhiidhiya man yuwaali, cidduu xidhiidhiya, fi llah, ilaahay daraaddii u xidhiidhiya, wacaada colaadiya man yucaadi, ku colaadinayna, fi llaahi ay liajli illah, fainamaa tunaalu, waxaa lagu gaadhaa uun walaayat llah, ilaahay in weli loo noqdo, bifatxi lwaaw, walaayat llah bidalika baa lagu gaadhaa in jacaylkaaga iyo nicitaankaaga, xidhiidhintaada iyo colaadintaaduba ay noqdaan ilaahay daraaddii. Walan yajida, heli maayo, cabdun addoon dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, yani xalaawat aliimaan, wain kahurat, haba badato, salaatuhu, salaadiisi iyo wa sawmuhu, soomkiisu, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, kadalika sidaa. Weligiiba ha salaad badnaado, ha soom badnaado, haddaan jacaylkiisa iyo nacaybkiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo colaadintiisu aanay ilaahay daraaddii ahayn, iimaanka macaankiisii weli ma helin. Waqad saarat, waxay ahaatay buuhi Ibnu Cabaas, caamatu mu'aakhaati innaas, dadka walaalowgooda Badankeedu calaa amri dunya, arrin adduunye mid ku dhisan. Dadka badankooda arrin adduunyay ku walaaloobaan, halkay ahayd inay ku walaaloobaan iimaanka, se Ilahay yihi: inama almu'minuuna ikhwa, siduu rasuulku yihi: almuslimu akhulmuslim. Wadalika arrinkaasi waa arrin adduunyo uun in lagu walaaloobo oo iyada laysku jeclaado. Laa yujdii calaa ahlihi shay-an, laa yufiidu u faa'iideyn maayo, calaa ahli ay liahlihi, cidda ku sifowda, shay-an waxba u faa'iideyn maayo, bal yaduru, waabuu dhibayaaba. Rawahu Ibnu Jariir buu uhi musanifku raximah llahu tacaala. Muxaqiqiintu waxay yidhahdeen: lam najid hada alxadiid fi kutub Ibni Jariir, kutubta Ibnu Jariir aharkan kamaanaan helin, laakiin waxaan arkay caswiga noocana musanifka inuu uga horreeyey Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculum walxikam ee uu ku sharaxo arbiciinka iyo ziyaadaadkiisa. Aharkan culimo badan baa warisay. Ibnu Mubaarak baa fi zuhdi ku wariyey, rawahu Ibnu Mubaarak fi zuhd, rawahu Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, warawahu Alcadaniyu fi kitaab aliimaan, rawahu Maxamed ibn Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri الsalaa, warawahu Lalakaiyu fi sharxi usul ictiqaad ahli sunati waljamaca, rawahu Albayhaqiyu fi shucab aliimaan. Qaar ka qabsa un Ibnu Abi Shayba ku dheg, isagaa caane, iyo Albayhaqi fi shucab aliimaan kugu filan. Aharkuna waa daciif, lianna fi sanadihi Layth ibn Abi Sulaym, sanadkiisa waxaa ku jira raawiga la idhaahdo Layth ibn Abi Sulaym, wa huwa mujmacu calaa suui xifdihi, waxaana laysku waafaqay sayi lxifdi inuu ahaa, kama qaala alxaakim. Wmima yadulu calaa suui xifdihi idiraabuhu fi hada alxadiid, xadiidka mudaribkaasoo midaan dhigan, idaraba fi hada alxadiid. Idaraba maxaa looga jeedaa? Si iskhilkhilaafsan buu xadiidkan u wariyey aan laysna waafajin karin, oo mar wuxuu ka dhigay min xadiidi Mujaahid can Ibni Cabaas mawquufan calayh, hadalka Ibni Cabaas jacalahu taaratan can Mujaahid can Ibni Cabaas marfuucan, jacalahu taaratan can Mujaahid can Ibni Cumar mawquufan iyo marfuucanba, laakiin macnahu waa saxiix oo laa shaka inay iimaanka ka mid tahay qofka iimaankiisu aanu dhamaystirmahayn, macaanka iimaankana qofku inaanu helahayn ilaa cidduu jeclayn Ilahay daraaddii u jeclaa, cidduu nacayn Ilahay daraaddii u naco. Lianna nabiya calayhi isalaatu wasalaam qaal: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llahi caza wajal. Xalqadaha iimaanka ta u adag waa inaad Ilaahay daraaddii ciddaad jeclaanaysa aad u jeclaato, ciddaad nacaysana aad u nacdo Ilaahay daraaddii. Rawahu Abaraani wa sanadu xasan biuruqihi buu sanadkiisu xasan ku yihi. Waxaa kaloo macnihiisa u markhaati furaya xadiidu Abi Umama fi sunani Abi Daawuud wa sanaduhu xasan bimajmuuci turuqih, ana nabiya qaal: man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah, wuxuu bixinaya Ilahay daraaddii u bixiya, wamanaca lilah, cidduu wuxu diidayuu qadinayna Ilahay daraaddii u qadiya, faqad istakmala aliimaan, qofkaasi iimaankii uu dhamaystirtay, iimaankii waajibka ku ah u dhamaystirmay. Qadiya muhima ya طulaab alcilm, in xubigaaga iyo buqdigaaga iyo muwaalaadkaaga iyo mucaadaadkaagu lilaahi uu noqdo, oo kufaarta iyo munaafiqiinta iyo mubtadicada iyo fusaaqda haddaad nacayso Ilahay daraaddii aad u nacdo. Dadka muwaxidiinta, muuminiinta, mustaqiimiinta calaa ariiqi nabiy alayh isalatu wasalaam wasaxaabana Ilahay daraaddii inaad u jeclaato. Qofku xataa hadduu khaldayo Ilahay daraaddii aanad u nicin, adiga wax kale aad ku nacdo, iimaanka ka mid maaha taasi. Hadduu khaldan yahay oo aad jeclaatana, ood asbaabo kale u jeclaatana, jacaylkaagaas iimaanka ka mid maaha.
Waxyaaba maanta ugu daran waxaa ka mid ah qabyaaladda, qabyaaladda reeraha ee laysku nacayo, layskuna jeclaanayo, laysku siinayo, laysku qadinayo, laysku soo dhaweynayo, laysku fogeynayo, iyo qabyaaladda axsaabta, xisbiyaadka, kuwan siyaasiga ah iyo kuwan diiniga ah. Hada laysa min aliimaan. In xubbigii iyo bukdigii, muwaalaadkii iyo mucaadaadkii lagu dhiso, xisbi hebel ana xisbi hebel mayi, laa yajuus. Islaamku muxuu yaqaanaa in lagu dhiso alxub walbugd walmucaadaat walmuwaalaat walcataa walmanc cala alusuuli athaabitati fi lkitaabi wasuna, usuusha ku sugan kitaabka ilah iyo sunaha nebiga alayh salatu slam. Xisbinimada iyo alxubu walbugdu walmuwaalaatu walmucaadaatu walmancu walcataau ligayr illaahina waa mutalaazimaan, waa isku xidhay. Suurtagal maaha inaad tiraa xisbi baan gelayaa, kuwa kalena nici maayo anugu, ama kuwan xisbiga kula jiraya kuwa kale waa isugu kay mid. Waana waxyaabaha ahlulcilmigu ay ku diideen xisbinimada. Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llahu tacaala kitaabkiisa la dhahdo Xukm alintimaa ila alfiraq walaxzaab waljamacaat wuxuu ku sheegay 42 madaro dhib oo xisbinimada islaamka laga dhex sameeya, mid siyaasadeed ha noqdo, mid diineed ha noqdo, ay leedahay. Oo taasaa ka mida dee dadkii muslimiinta ahaa islaamku walaaleeyey, iimaanku walaaleeyey, ahayd inay taa isku jeclaadaan, kay nacayaanna taa intuu ka fogaaday inay ku nacaan, ayaa waxay isku nacayaan wax kaloo ilaahay aanu sooba dejinba. Ilaahay dadka ma wuxuu soo dejiyey inay xisbiye noqdaan? Bal ilaahay dadka taa waa ka waaniyey, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Wallahi wabillaahi watallaahi, qof ilaahay iyo rasuulkiisa inuu raaligeliyo doonaya, muslimiintana u naxayo, wanaagga la jecel, inaanu u fatwoonahayn xisbiye kala noqda. Wax allaale iyo waxa xisbinimada lagu qabanayana iyadoon xisbi la samayn baa la qaban karaaba. Xisbinimada shardi umaaha. Soo dadka qaarkood ma odhanayaan xisbiga waxaa loo sameeyey dacwaddaa loo sameeyey, dacwadda lagu fidiyo, khayrka lagu fidiyo, dadka diinta loogu yeedho. Waayo intaaba waad samayn kartaa adoon xisbi samayn. Muslimiintu ilaa casrigan unbay bilaabantay, qarniga 14aad ayaa muslimiintu xisbiye inay kala noqdaan ay dhalatay. Dadku inay madaahib kala noqdaanoo dee kani u arka kaasi inuu khaldan yahay madhab ahaan, wax jiray bay ahayd firaq inay kala noqdaan. Laakiin wax diin ku salaysan oo qofkan uu leey kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, kaasi wuu lunsan yahay anaa saxsan, taasaa jirtay dee oo kitaab iyo sunno loogu garqaadayey, faruduuhu ila llahi warasuul. Laakiin dad adigula miyaad aragtay dhammaantii waanu saxsannay, xisbi hebel wuu saxsanyey, kan kalena wuu saxsanyey, kana wuu saxsanyey, haddana xisbiyaa la kala yihi. Haddii la wada saxsanyey maxaa xisbiya loo kala yihi? In xisbiya la kala noqdo keenay meesha ama istadliiliya oo waxaa xisbi weliba ha yidhaahdo kayguunbaa kii xaqa ahaaya, inta kaleba way lunsan yihiin, sababtaasaanan uga tegin. Dee ama midoobo xaqa aad leediin dhammaantii waanu ku wada sugannahay ku midooba, labada wax udhexeeya ma jiraan. Dhammaantay waanu saxsannay, haddana waanu iskhilaafsannay oo qaybsannay. Qofka markaa aalibulcilmiga ahi waxaa inuu iska ilaaliyo wey. Muslimiintana waxaa ku jirana si raxmad iyo dabacsanaani ka muuqato waa inuu ugu yeedho, idhaahdo war waal waxaa iska daaya, isagoon caay ahayn, isagoon aflagaadeynayn, dhib kale isagoon ugeysanahayn. Ayib, adiga laftaadu iska ilaali inaad tiraa salafi baan ahay oo ka aad bidco u aragto inuu ku jiro waxaan bidcada ahayn inaad ku nacdo. Waxyaabaa taa u daliilkan maxaa ka mid ah? In laba isku mid oo bidco ku wada jira midna aad jeclaato midna aada nacdo. Arrintaadu bidcada kuma salaysna dee.
Hadday bidcada ku salaysanta wada nici layd, sooma? Khalad mid aad leedahay isku salafi baanu nahay, khalad uu ku jiro ayaanad ku nac ahayn. Mid kalena waxaad leedahay khaladkaasaan ku nacay. Waxaagu salafiye maa, waa xisbiye wayaan taas. Salafinimo dee jacaylkaaga iyo kuma dhisnayn, salaf raacnimo kuma dhisnaa jacaylkaaga iyo nacaybkaagu, ee wax kaluu ku dhisan yahi. Ila haddii kale waddo quru haysan lahaa. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Aharkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka aynu nimaadnaya, ana almaxabata liajli illahi cibaada, ana fiihi waxaa ku jirta ana almaxabata liajli illahi, in maxabada ilaahay daraaddii laysu jeclaaday cibaado ay tahay. Liannaha min aliimaan, waayo maxay ka mid tahay iimaanka. Dacm aliimaan awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Man axaba lilah waabqada lilah waacطa lilah wamanaca lilah faqad istakmala min aliimaan, wakulu ma kana min aliimaani fahuwa cibaada. Wax kastoo iimaanka ka mid waa cibaado, cibaado waajib ama cibaado mustaxaba. Waliannaha naashi'at min maxabat illah, waliannaha naashi'atu min maxabat illah. Jacaylka cid ilahay daraaddii loo jeclaanay muxuu ka dhashay? Jacayl qofku ilaahay uu qabo. Fainamaa tunaalu walaayat llahi bidalika, walaaya bifatxi lwaaw min alwalaaya, ay tawaliihi licabdihi wa maxabatuhu wa nusratuhu. Ilahay inuu kaa wali dhigto, ku jeclaaduu, kuu nusreeyo, taasaa lagu helay. Inaad daraaddii wax u jeclaato, daraaddii aad u nacdo, daraaddii aad u colaadiso, daraaddii aad u soo dhaweyso. Fainamaa tunaalu walaayat llah ay tawaliihi lilcabd, addoonka inuu ka wali dhigto waxaa lagu gaadhaa bidalika, ay laa yaxsul linsaan calaa maxabat illah wa nusrati illah bihadi lumuur. Qofka ilaahay jeclaan maayo, nasriga ilaahayna heli maayo ilaa arrimaha laga helo. Adaliil saadis, daliilka lixaad. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu wa can abiihi fi tafsiiri qowlihi tacala, ilaahay uu yihi wataqaacat, waa go'day, bihim ee canhum, iyaga waa ka goday, alasbaabu, waxyaabihii isku xidhi jiray ee asilaat alati kaanat baynahum, waxyaabihii isku xidhi jira o dham way go-een. Adduunyada markay joogeen wixii isku xidhi jira o dham way go-een markii aakhire la tegey. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, oo taas ayaa ka horeysa. Kuwii la raacay waxay ka beri noqdeen kuwii raacay, ee raacistaasi israacistii isku xidhi jirtay baa go'day, kaasay kala beri noqdeen. Taqaacat bihim alasbaab. Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray radia allahu canhu? Qaala wuxuu yihi almawadatu weyi, asbaabtan aakhire markii la tegay go'day waa jacaylkii ka dhexeeyey. Ay almawadatu almaxabatu ligayr illah, maxabadii aan ilahay daraaddii ahayn, qaraabanimo laysku jeclaa, adduunyo laysku jeclaa, dana kale laysku jeclaa, khalaas way goday taas markii aakhire la tegey. Ibnu Jariir baa ku wariyey tafsiirkiisa, wakadalika Ibnu Abi Xaatim, sanadu saxiix. Halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka, wajhu dilaalati cala maqsuudi ilbaab waxa weye ana fiihi waxaa ku jirta ana almawadata ida lam takun lilah, jacaylku haddaanu ahayn ilaahay daraaddii, sayanqaicu fi laakhira. Aakhira marka la tago u go'i doonaa jacaylkaasi, walaa yantaficu bihi saaxibuhu.
Qofkii jacaylkaa ku sifoobayna ku intifaaci maayo. Wainamaa yantaficu alcabdu ama wainamaa tanfacu alcabda, addoonka waxaa anfacaysa un almaxabatu lilah, jacaylka Ilaahay daraaddii cid uu jeclaado, taasunbaa addoonka anfacaysa. Laakiin jacayl aan Allah daraaddii ahayni qiyaamo marka la tago uu iska soo gebagaboobaya, go'aya, ma jirayo, addoonkiina kuma intifaacayo. Marka macnuhu waxa weya ana jamiica asilaat alati kanat baynahum inqatacat canhum, xidhiidhyadii ka dhaxeeyey dadka oo dhami ee lilaahi aan ahayni aakhiro way go'ayaan. Albaqawi wuxuu yihi wataqaacat bihim ay canhum alasbaab ay asilaat alati kanat baynahum fi dunya, xidhiidhyadii ka dhaxeeyey adduunyada intay joogeen o dham way go-een. Xidhiidhyadaasoo maxay? Min alqaraabaati ah, qaraabanimo, khalaas. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummi wa abiih saaxibati wa baniih, khalaas, waa la kala dhaqaaqay. Iyo wasadaaqaat, saaxiibtinimadii way go'aysaa iyaduna tii aan Ilaahay daraaddii ahayn. Wa saarat mukhaalatuhum cadaawatan, saaxiibtinimadoodii cadaawad bay isu bedelaysaa. Marka xidhiidhyada go'aya waxaa ka mida maxabadii udhexaysay. Marka tafsiirka Ibn Cabaas muxuu noqonaya tafsiir bilmithaal, xidhiidhyada dadka adduunyada intay joogaan udhexeeya ee aakhiro marka la tago go'aya waxaa ka mida maxabadii udhexaysay ee Ilaahay daraaddii aan ahayn. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta buu yihi, faa'iidooyin laga qaadanayo. Alula waa tafsiiru aayati lbaqara, suuradda baqara ku jirta fasirideeda. Athaaniyu tafsiiru aayati baraa'a. Athaalithatu wujuubu maxabatihi sala allahu alay wasalam, nebiga jacaylkiisu inuu waajib yahay cala nafsi, qofku naftiisa uu ka jeclaado, walahli uu ka jeclaado, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, walmaali xoolihiisa uu ka jeclaado. Waayo dee iimaankii waajibkaabaan dhammaystirmahayn ilaa intaaba uu ka jeclaado. Taasina waxay tusinaysaa arrintaa iimaankii waajibka u maqan yahay inay waajib tahay. Alkhaamisatu ana liliimaani ana xalaawatan macaan, xalaawadaasoo qad yajiduha uu dareemi karo alinsaanu insaanku ayaa liliimaani u sugan. Alraabicatu ana nafya aliimaan, anfinta qof iimaanka laga anfiyo o la idhaahdo iimaan ma leh, laa yadullu tusin maayo cala alkhuruuji bixitaan min alislaam, islaamnimaduu ka baxay. Oo laa yu'min iyo laa iimaana lahu iyo ma tusiso qofku inuu gaal yahay. Qofku isagoo muslim oo asalkii iimaanka haysta ayaa iimaanka laga anfin karaa. Iimaanka laga anfina waa iimaankii waajibka ahaa. Laa yu'min aliimaan alwaajib, asalkii iimaanka waa haya laakiin kii waajibka ahaa lama wada iman. Laa iimaana waajiba lahu aw kaamila kamaala wujuubin lahu. Waanay badantay taas in iimaanka la anfiyo iyadoo qofku aanu gaal ahayn. Marka waxay ku xidhantahy maxaa iimaanka loo anfiyey. Qofku waajib buu ka tegay, waajibkani aslu iimaan hadduu ka mid yahay, dee iimaankii asalkiisiba ma hayo, waa gaal weyaan macnaheedu. Waajibkani haddaanu asalka iimaanka ka mid ahayna waajibaadka iimaanka uu ka mid yahayna, iimaankii waajibkaabaan u dhammaystirmin weeyaan macnuhu, ee waa gaal macnaheedu maaha. Luqada carbeedna way ku bannaan tahay in shayga qofka laga anfiyo maadaama aanu dhammaystirmin. Oo qof baa lagu yidhi ceelkaa qod, xogay buu qoday halkii laga rabay laakiin ma gaadhsiin. Maxaa af Soomaaliga waa maxaynu idhahnaa? Waxba maad qodin, waxba maad samayn, waxba maad karin. Hada qofku ficilka uu sameeyey waxaa la leeyay maad samayn waa maxay? Asalkiisii maad samayn macnuu maaha, waa maxay? Bimacnaa intii lagaa rabay waajibka kugu ahayd lamaad iman, macnuu waa sidaas. Alkhaamisatu ana xalaawatan macaan, macaankaasoo qad yajidu au helo dareemi karo alinsaanu insaanku, waqad laa yajidu inaanu dareeminna ay dhici karto, ayaa liliimaani iimaanka u sugan.
Xalaawadaana waynaga sheegnay, waa tumaaniinada qofku xasilidda uu ku xasilo weeye, iyo macaansigu macaansado daacada Ilaahay. Halka laga dareemaana waa qalbiga. Asaadisatu acmaalu lqalbi, qalbiga camaladiisi baynu ka faa'idaysan, alarbaci afarta ahaa, camalada qalbigu uu qabtay afartaa, alatii taasoo laa tunaalu aan la gaadhahayn walaayat ullah, Ilaahay in weli loo noqdo aan la gaadhahayn, ilaa biha, iyada in lala yimaado mooyaane. Walaa yajidu aanu helayn axadun qofna dacma aliimaan, iimaanka macaankiisa, ilaa biha, ilaa bilityaani biha, inuu iyada la yimaado mooyaane. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah walmuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah, waa afartaas. Walaayana waa bifatxi oo waa welinimadii. Wilaaya haddii la dhahyo wowda lahoos dhigo waa mas-uuliyaddii wilaaya. Wilaayat llaahi fainamaa tunaalu wilaayat llahi, haddii wowgaan hoos dhigno, inuu Ilaahay mas-uul qofkaa ka dhigo, madax uu ka dhigo, gaari maayo buu macnuu noqonaya ilaa waa afartaa la yimaado. Walaayat llahi bifatxi lwowna, weli inuu Ilaahay u noqdo gaari maayo ilaa biha, afartaa inuu la yimaado mooyaane. Saasuu macnuu kala duwanaanaya. Asaabicatu fahmu saxaabiyi, saxaabiga fahamkiisa lilwaaqici, dadka xaalkooda uu fahmay, ana caamat almu'aakhaat, waa fahamka uu fahmay awgeed, aw lifahmihi uu fahmay, ama limacrifatihi garashada uu gartay, ana caamata almu'aakhaat, walaalowga badankiisu, calaa amri dunyaa, arrin adduunyo daraaddeed inuu dhacay. Hadalkii Ibn Cabaas. Athaaminatu tafsir wataqaacat bihim alasbaab. Bihim macnaheedu waa canhum, alasbaabna waa asilaat alati kanat baynahum fi dunya, waxyaabihii isku xidhi jiray markay adduunyada joogeen, min qaraabatin wa sadaaqatin wa umuurin dunyawiyatin ukhra wa musaaharatin, xididnimadii. Sababtu xabliga, xadhiggaa sabab la dhaha, xadhigga waxbaa la isugu xidhaa, wax kasta oo labada qof isku xidhaa waa sabab. Marka ataasicatu ana min almushrikiina, mushrikiinta waxaa ka mida man yuxib llah, mid Ilaahay jecel, xuban jacayl shadiidan daran. Oo xubbigiisa muxuu muslim ugu noqon waaye? Waxyaabo kaloo shirkiyaada buu raaciyey, oo cid aan Ilaahay ahayn buu u jeceliyay sida Ilaahay ama si ka daranba. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah yuxibuunahum wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Ilahay way jecel yihiin kuwaas, andaadoodana way jecel yihiin, jacayl isku midaanay jecel yihiin. Muuminiintuna Ilahay way jecel yihin, mushrikiintaas laga hadlayana Ilahay way jecel yihin, lakiin muuminiinta jacaylkooda ayaa ka weyn jacaylka mushrikiinta. Oo ismu tafdiilku yadulu cala alishtiraak, in mushrikiinta iyo muuminiintu maxabada Ilaahay ay wadaagaan, laakiin muuminiintu ay badsadeen. Waa ta labaadee, maxabat lmuuminiin lirabbi maxaba khaalisa weeye, maxabadii maxabatu cibaada ahayd Ilahay bay ku koobeen. Maxabat lmushrikiin lilahina waa maxabatun wa macaha shirkun, waa maxabo shirka uu la socdo, taana waa ku kala duwan yihin. Alcaashiratu alwaciidu, goodiga calaa man mid loogu goodiyey kaanat athamaaniyatu, sideedda aayadda baraa'a lagu sheegay ay yihiin cindahu agtiisa axabba, kuwo laga jecelya, min diin ilahay, diintiisa. Waciidka loogu goodiyey waa maxay? Fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrihi, oo ciqaabkiisa ah, ciqaab baa loogu goodiyey. Ciddaasina saynu sheegnay waa muslimiina, gaalo maaha. Manaha macnaheedu sideeddaa shay iyo Ilaahay inay sideeddaa shay jeclaayeen maaha, taasi waa kufri. Macnaheedu waxa weeyaan amarka Ilaahay fulintiisa iyo sideeddaa shay siday u jeclaayeen ayaa waxaa darayd sideeddaa shay siday u jeclaayeen. Sideeddaa shay bay ka jeclaayeen amarka Ilahay inay fuliyaan, inay amarka Ilaahay fuliyaan iyo sideeddaa shay bay jeclaayeen. Taasina waa macsiya saynu sheegnay. Kathiiru min muslimiin waa ku sifaysayin, bal akharu muslimiin baa ku sifaysan, suu yihi Shekhu Islam Ibnu Taymiya, gaar ahaan waqtiyadan dambe. Alxaadiyata cashar ana man ittakhada, qofka yeeshe, niddan, miduu Ilaahay la simayo, kaasoo tusaawi ay la siman tahay maxabatuhu, jacaylka u haya, maxabat Allah, jacaylka Ilahay u hayo, fa huwa shirku, shirkigii weeye isagu, alakbaru ee weynaa. Qofka makhluuq u jeclaada Sida Ilaahay uu u jecel yahay, walow maxabat ataalihi watacdiim yaanay noqonba, inkastoo mar walba ay noqonayso oo suurtagal maaha inuu makhluuq u jeclaado siduu Ilahay u jecel yahay si lamida ama si ka daran, isagoon makhluuqa tacdiimin ahayn, oon ta'liihin ahayn, oon khuduuc ahayn. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: inamaa dalikum, kiinaasi waxa weeyaan oo qura, ashaytaanu, shaytaankii weyi, yukhawifu, isagoo cabsi gelinaya, ay almu'miniina awliyaahu, biawliyaahi ku cabsi gelinaya, kuwa xigtadiisa ayuu ku cabsi gelinaya. Ama yukhawifukum, wuu idin cabsi gelinaya haddaad mu'miniinta tihiin. Awliyaahu biawliyaa'ihi buu idinku cabsi gelinaya, xigtadiisa waa gaalada iyo munaafiqiinta. Walaa takhaafuuba, ka baqanina xigtada awliyaau shaytaana ka baqanina. Wakhaafuunii buuri Ilaahay, aniga iga baqda, in kuntum haddaad tihiin muminiin, muminiin dhab haddaad tihiin. Waayo baabkan waa baabkii hore didkiisa, baab lmaxaba, waa kana waa baab alkhawf. Baabka hore maxabadii cibaadada ahayd buu ka hadlayay, baabkana muxuu ka hadlayaa? Khawfkii cibaadada ahaa. Maqsuudka baabku waxa weeye ana khawf Allahi cibaada, fajacaluu ligayrihi shirkun. Baqaha Ilaahay laga baqaa waa cibaado, fajacaluuhu ligayrihi shirkun. Khawfkaa cibaadada Ilahay cid aanayn in loo yeelaana waa shirki. Ayib, maxabada waxaynu sheegnay maray cibaado tahi, mar aanay cibaado ahayn. Khawfkuna waa sidii oo kale, waddadii uun mari. Baqo oo dhami maaha cibaado maaha. Haddaad libaax ka baqato inaad caabudday maaha, ama qof daalim oo kaa weyn oo kaa xoog weyn haddaad ka baqato. Khawfku wuxuu cibaado noqonayaa, walmuraadu bilkhawf fi hada albaab khawf alcibaada. Khawfka baabkan lagu sheegay waxaa looga jeedaa baqaha cibaadada ah, wa huwa alkhawf aladi macahu tacdiimu wa khuduuc wa taaliihun wa kamaalu aaca, waa tabtii maxabada un. Alkhawf aladi macahu tacdiim waa baqaa weyneyn ee ku jirto. Libaaxa markaad ka baqanayso dee inuu bahal wax dhibaateeyey awgeed baad uga baqaysaaye, ma tacdiim baad u haysaa iyo weyneyn iyo sharfitaan? Sankaa baad ka qabsanaysaa shuruuftiisa. Kadalika cadowgaaga miyaad tacdiiminaysa, ad weyneynaysa? Inuu dhib kuu geysanaya awgeed ubaad uga baqaysa. Waayo, khuduuc uu la socdo, taaliih uu la socdo, kamaalu taaca uu la socdo. Ama alkhawf abiici falaysa bicibaada. Ama baqaha dabiiciga Ilaahay uu ku beeray qofka in waxyaabaha qaarkood uu ka baqdo, kaasi cibaado maaha. Xukmuhu xilan wa xurmatan calaa sababihi. Lakiin khowfka abiiciga xukumkiisu marka la eego ma xalaalba mise waa xaaraan, xukumkiisu sababtiisii ku xidhay, waxay sababta keentay. Oo haddii aad ka baqato maa laa yastaxiqu alkhawf, waxaan mudnayn in laga baqo, walaa darara fi, wax dhibana aan ku lahayn, waa khawf abiiciya, laakiin waa xaaraan. Waa jubnigii, fulaynimadii sifada xumayd ahayd wey ee rasuulku Ilahay uu ka magan geli jiray. Hadaa markaa masaajida ka baxda aragtay ri halkaa soo taagan, tira wallahi ridaas way soo eegeysaayo, waxaan u malaynaya in aniga ku soo socoto, waa ri maxay ku yeeli? Hadday ridu tahay ri dadila, orgi weyn oo dadilood ka baqato, dee taas dhib male, khawfkii abiiciga. Yani waxan waa inuu yahay wax sabab looga baqda ay jirto. Wax sabab looga baqdaaba aanay jirin haddaad ka baqato, taa jubni baa la dhaha, fulaynimo. Fulaynimaduna waa xaaraan. Waxaa kaloo xukumkiisa ku xidhnaanaya maa xamala alcabda caleyhi, khawfkii abiiciga muxuu kuu kalifay. Hadduu xaaraan kuu kalifay, dee khawfkii abiiciga muxuu noqonaya? Xaaraan.
Hadduu shay mubaaxa kuu kalifay si inaad cadowgii ka cararto, meelay bannaantahay in laga cararo, mubaax buu noqonayaa. Ayib, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi kitaabkiisa Alqowl Sadiid ayuu si fiican oo kooban ugu sheegay khowfku goortu cibaadaiyo goortaanu cibaado ahayn, khowfka abiiciga iyo qaybaha uu sii leeyahay. Si kooban aada u fiican buu u sheegay khowfka. Markaa baabkan uu musanif ku keenayna waa ka aynu sheegnay, waa khawf alcibaada, sifadiisuna waa ta aynu sheegnay. Shan daliil ayuu baabka ku keenay. Daliil koobaad waa aayadda aynu akrinay. Ilaahay muuminiintii buu la hadlayaa. Muuminiintii dagaalkii Uxud markii ay ka soo baxeen iyaga oo 70 shahiideen, 70 dhaawacayin, gaaji jirto, dhibaato kale jirto, ayuu nin u yimi. Ninkaasi war buu sidaa, wuxuu leeyahay: ma hubkii miyaad iska dhigteen? Haddaaba laydinku soo socdaa, laysugu kiina habar wacday. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Kuwa dadku ay ku yidhaahdeen dadku waa isu soo kiin urursadeene, warka baqa. Taas isagoo Ilaahay ka jawaabaya wuxu uhi: inamaa dalikum kiinaasi ashaytaan weeye. Kaale dadkii baa isu soo kiin urursadee baqa. Dee insi buu ahaa, qof buu ahaa, laakiin kaana shaytaanu yatakalamu calaa lisaanihi, wax shaydaanku uu ku riixayo u qurxiyey buu ku hadlayay de, oo inu muuminiinta baqa geliyo. Walihada baa shaytaan lagu sheegay. Arrinkaas waa arrin shaydaan ka dambeey weyaan macnaheedu. Yukhawifu awliyaahu ay yukhawifukum biawliyaa'ihi, waana usluub carabi oo macruufa kaas, sa actaytu lmaala oo kale, iyo waxa weeyaan liyundira ba'san shadiida, liyundira si u digo annaas dadkii, biba'sin si ugu digo sheegis uu sheegaya cadaab shadiidin daran. Tanna waa la mid, yukhawif awliyaa, yukhawifukum, shaydaanku idinku idin baqagelinaya. Muxuu idinku baqagelinaya? Biawliyaahi buu idinku baqagelinaya, xigtadiisa oo gaalada ah iyo munaafiqiinta. Wa yucadibhum fii suduurikum, wuu idinku weyneynaya, wuxuu odhanaya o ciidan fara badan fara badan oo hub badan oo waxa weeyaan dagaalyahana ayaa idinku soo socday, baqa oo yaaca buu idinku odhanaya. Waa waxa maanta uu ku riday quluubta muslimiinta in badanoo ka mid a, oo ay aamineenba gaalo inaan la iskaba celin karinba, oo ay isdhiibeen oo gacantaba ay wada taageenba, oo qaarkood ay isleeyiin malaa maalin islaamku uu gacan sarreeyaa imanba maysaba, oo ay quusteenba. Maxaa ku dhacay? Takhwiifkaa shaydaanka ku dhacay. Maraykan oo yaa la dagaalami kara, Ruush aba soo hadal qaadin, China alla faraweyna. Shaydaan ba waxaa ku afuufay muslimiinta. Inagu ma lihin dee muslimiintu iyagoo taag daran ha ismaqiiqaan oo dagaal ha galaan, laakiin waa inaad aaminsanaato muslimku gaalka inuu iska celin karo. Taana waa inaad u diyaar garowdo. Waciduu lahum ma istatactu min quwa. Marka aynu inagu leenahay culamaa sunna markay leeyihin war muslimiintu markay ducafaa yihiin ha lu goynin oo dagaal ha gelinina, macnaheedu ma aha quusta oo isdhiib oo weligeedba gaal inaan iska celin karin, sidaasi aamina maaha macnaheedu. Waxaynu leenahay macnawiyaadka muslimiintu ha sarreeyaan, ku bushaaraystaan nasri, lakiin asbaabtiisa ha la yimaadaan baynu leenahay. Qabla alasbaabna iyo lafahooda miidaaminin, saasaynu leenahay. Imika u fiirso, Turkigu diyaarad yar buu samaystay, Bayraktar la idhaa. Ruushkii baa ka baqday, ka war amal bay muslimiintii gelisayba inay muslimiintu wax samaysan karaan gaalada iskaga celiyaan. Berigii hore maxay muslimiin badan ay aamineen? Hub gaaladu ay ka baqdaan muslimiin aanu samaysanba karin. Dagaalkii waxa weeyaan ka dhacay meeshii Azerbaijan iyo dhex maray qoladii Ruma, maxay magacooda, Armeniyiinta. Diyaaraddaa yar Ruushku kusoo dhici waayo. Armeniyiintu way qayliyeen, si walbay u qayliyeen, raadaaradaadii qaban maayaan Ruusho aadna siisay, hubkii waxba ka tari maayo, maxaanu yeelnaa? Waar wax la yeelaa ma jirte, iskala heshiiyey buuri. Marka waa intaasoo loogala sii dhawaado un. Muslimiinta Turkigana jazaahum allahu khayran baynu leenahay. Ilaahayna subxana wa tacaala xaqa wixii ka maqan ha ku hanuuniyo, wixii wanaag ay sameeyaan muslimiintana ay ku cizeeyaanna waa ku farxaynaa.
Nacam, aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka waa baqaha Ilaahay, baquhu inuu cibaadaya marka sifaadka aanu sheegnay u leeyahy. Dilaalat laaya cala maqsuud ba waxay ana fiiha waxaa ku jirta annahya can khawfi gayr illah, diidma la diiday Ilahay cidana in laga baqo. Baqa nooceeya de kii aynu sheegnay cibaadadaha, ka kale lagu diidi maayo, wax Ilaahay kugu beerayba wey. Ana fiiha annahya can khawfi gayr illah walamra bikhawf illah. Waxaa kaloo ku jira amar layna amray ilahay inaynu ka baqano, wa tacliiq aliimaani bihi baa iyaduna ku jirta, in iimaankiiba lagu xidhay. Wa hadihi halaathatu saddexdaas daliilu cala annahu cibaada, waxay daliil u tahay inuu yahay cibaado khaasa billah, ilahay u gaara. Wa ana jacalahu ligayri shirkun, ilahay cidaana in loo yeelaana inay shirki tahay. Saddexdu waa saddexdee: annahya can khawfi gayr illah, wa kulu ma nuhiya ficluhu ligayr illahi fa ficluhu lilahi cibaada. Wax kastoo la yidhi ilahay cidaana ha u samaynina, ilahay in loo sameeyo maxay noqonaysaa? Cibaado. Khawfka noocaasa ilaahay cid aan ahayn ha kaga baqina baa la yidhi. Marka ilahay in lagaga baqo khawfka noocaasa, khawfu tacdiim wa khuduuc taaliim, muxuu noqonaya? Cibaado noqonaya. Walamra bikhawf illahi baa kaloo ku jira aayadda, amar layna amray ilahay inaynu ka baqano. Kulu maa amara allahu bihina fahuwa cibaada. Wa tacliiq aliimaani bihi baa iyaduna ku jirta, wakhaafuuni in kuntum muminiin. Wakulu maa culliqa bihi aliimaanu fahuwa cibaada. Wax kastoo iimaanka lagu xidhan waa cibaado. Fahadihi halaatu daliilu cala anahu cibaadat khaasat billah wa ana jacalahu ligayr illahi shirkun. Saddexdu waa kuwa hadda aayadda ku cad. Falaa takhaafuuhum, annahyu can khawfi gayr illah, wakhaafuuni alamru bikhawfi illah, in kuntum mu'miniin tacliiqu liimaani, tacliiqu lkhawfi biliimaan. Waay daliil thani qowlu Ilaahay uu ihi: inamaa yacmuru waxaa camira uun masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, goobaha Ilaahay lagu caabudo waxaa camira man ka aamana rumeeyey billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri, yowm alaakhirkana rumeeyey, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa aata zakaat, sakada bixiyey, walam yakhsha oo aan ka baqin ila Allah, ilahay mooyaane cid kale aan ka baqin. Aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka oo ah khawfkii khawfu cibaadada ahaa, tacdiimkii ay la socdeen inuu cibaado yihi. Wajhu dilaalati cala maqsuud ilbaab waxa weeye ana fiiha madxa Allahi almuminiin, ana fiiha madxa Allahi almu'miniin, waxaa ku jirta ammaan Ilaahay uu ammaanay mu'miniinta, uu ku ammaanay biannahum laa yakhshawna ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inaanay ka baqin. Wa wacdahu baa ku jira, wacdahu Ilaahay ballanqaadkiisa, athawaaba ajar uu ballan qaaday calayha arrintaa uu ku bixinayo. Aayadda sii yaro wad, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin ee xagga dambe kaga jirta. Markaa u fiirsa, maxaynu nidhi? Aayaddani waxay tusinaysaa khawfku inuu yahay cibaado, baqaa Ilaahay laga baqaa. Halkay ka tusinaysa? Waxay ka tusinaysaa dee kuwii khawfka Ilaahay ku koobay buu Ilaahay ammaanay. Kulu maa ahna allahu calaa faacilihina maxaynu hore usoo dhiganay inuu cibaado yahay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama salawaata zaka walam yakhsha ila Allah. Muxuu Ilahay ku ammaanay? Xasrahum alkhashyata fi llah, baqaha inay Ilaahay ku koobeen. Ma baqo oo dhan? Maya, khawfu cibaada kii ahaa wey, kaasay Ilahay ku koobeen. Wa wacdahu thawaaba calayha, ajarna Ilahay waa u ballan qaaday. Wa kulu maa rutiba calayhi thawaab fahuwa Cibaado wax kastoo ajar laga ratibana waa maxay? Waa cibaado. Oo ajarka laga ratibo waa maxay? Baqaan Ilaahay laga baqo, waa inuu Ilaahay hanuuniyo qofka la yimaada. Facasa ulaaika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaasi dhab ahaan waxay xaqiiqo ku yihiin inay kuwa hanuunay ka mid noqdaan, oo Ilaahay baa sifaadka kaga abaalmarinaya hanuun. Marka alkhashyatuna waa noocu min anwaaci alkhawf, waa nooc ka mida noocyada khawfka ama baqaha. Waa akhasu anwaaci alkhawf, noocyada khawfka nooca u khaasaysan weeye. Waa alkhawfu almaqruunu bilcilm, waa baqaha cilmigu uu la socdo, cilmi inaad u leedo cidda aad ka baqanayso. Walihada buu Ilahay culimada ku sifeeyey, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyadana khashyat lcibaada looga jeedaa, khashyo dhan maaha. Haddaad libaaxa ka baqato adoo libaaxa yaqaan waa khashyo, lakin khashyo cibaada maaha. Wahiya khashyat tacdiim walkhuduuc. Ibnu Catiya raximah llahu tacala kitaabkiisa tafsiirka aadka u qaaliga Almuxarar Alwajiis wuxuu ku yidhi: wayuriidu khashyata altacdiimi walcibaadati walaaca. Baqaha Ilaahay ay ku koobeen baqo oo dhan maa, waa baqahee. Wuxuu Ilaahay u jeedaa buuhi khashyata tacdiim, khashyada tacdiimku la socdo, walcibaada walaaca, lianna alinsaan laabudda an yakhsha gayrahu, waxyaabo kale inuu ka baqda oo lagama maarmaan. Adaliil thalith qowluhu Ilaahay uu yihi: wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, aamana, waanu rumaynay, billahi, Ilahay baan rumaynay, saasuu odhanaya afka. Man yaquulu aamana billahi bilisaani walaysa dalika fii qalbi weeyaan macnuhu. Afkuu ka odhanaya Ilahay waan rumaynay, arrintaasina qalbigiisa kuma jirto. Aayaddu waxay la mid tahay aayaadka kale ee munaafiqiinta ka hadlaysa, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Faida uudiya, marka la dhibo, dadku ay dhibaan, fi llaahi ay liajli illaahi ay u dhibaan, Ilaahay daraaddii oo diintii lagu dhibo uu sheeganayay, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnat annaas ay cadaab annaas, dadka ciqaabkooda. Alfitna macnayaasheeda waxaa ka mid ah alcadaab, halkana cadaab baa looga jeeda. Limaada sumiya alcadaabu fitna? Maxaa cadaab fitna loogu magacaabay? Liannahu yuaddi ila alfitna, qofkii marka la ciqaabo inuu fitnoobo, diintiisi uu ka tago ay tahay sababaysa. Fitnat annaasi buu ka yeelaya dadka cadaabkooda, ka cadaab illahi, sida cadaabka Ilahay fi laakhira. Wajhu dilaalati ilaaya cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiiha dama man jacala cadaab annaasi ka cadaab illah likhawfin minhum, baqa uu ka baqaya awgeed. Aayaddu waxay dhaleecaysay qofka ciqaabka dadka kala mid dhiga ciqaabka Ilaahay. Oo maxaa kalifaya in cadaabka Ilaahay fi laakhira iyo cadaabka dadku adduunyada ay ku cadaabayaan agtiisa ay isku mid noqdaan? Waxaa kalifaya waa maxay? Likhawfin minhum, baqa uu ka baqanaya dadka. Natiijadana maxay noqonaysaa? Yani yafiru min cadaabi innaas kama yafiru min cadaab illah. Hadduu labadii isku mid uu ka dhigay, cadaabka dadku ka cararaya siduu uga cararay cadaabka Ilaahay, fa yuuqicuhu dalika fi tarki diinihi. Dadka dhibkoodii ciqaabkooda hadduu qofku uga cararo siduu cadaabka Ilahay uga cararayo, taasi maxay ku ridaysaa? Dee inuu diintiisi ka tago oo uu ridoobo, diinlaan uu soo istaago. Ayib, khawfka mar haddii lagu dheeleco, hada daliil cala taxriimi hada alkhawf. Baqaha noocaasi inuu xaaraan yahay bay dee daliil u tahay, waayo kulu maa duma faaciluhu fahuwa muxaramun. Wax kastoo cidda samaysa la dhaleeciyey waa xaaraan. Haddaad tira aayadda khawfba laguma sheegin, arrintan maxaa sababay an yajcala fitnata annaasi ka cadaab illah? Maxaa sababay? Alkhawfu minhu, baqaha uu ka baqanaya baa sababay. Khawfku markaa meesha waa ku idmaaran yihi, waa ku qarsoon yihi. Wa jacala fitnata annaasi ka cadaab illahi likhawfihi minhum weeyaan macnuhu, baqaha uu ka baqanaya awgeed.
Khawfkan haddaba ma khawfkii cibaadada ahaaba? Nacam. Oo wuxuu gaadhay baqaha uu dadka ka baqanayaa inuu tacdiimiyo, uu ta'liihiyo. Oo taa maxaa u daliila? Waxaa u daliila tarkiibka noocani markuu fi lqur'aan kusoo arooro munaafiqiinta ayuu ka hadlaya. Wa min annaasi man yaqulu aamana billah yaquluuna biafwahi ma laysa fi quluubihim ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuul wallahu yaclamu inaka larasuul. Marka munaafiqiintana baqaha ay dadka ka baqayeen khawfu tacdiim buu ahaa, khawfkii cibaadada ahaa buu ahaa, markaa shirkiga ahaa. Fitnat annaas waxaa looga jeedaa iidaa'ahum lahu liajli diini, dhibista ay dhibayaan diintiisa awgee ay u dhibayaan. Ka cadaab illaahina maxaa looga jeedaa? Ay yafiru min fitnati annaasi kama yafiru min cadaab illah, dadka ciqaabkoodu ka cararaya siduu uga cararo ciqaabka ilaahay. Fa yuqicu dalika fi tarki diini, arrintaasina maxay ku ridaysa, gaadhsiinaysaa siduu dadka cadaabkooda uga badbaado inuu diintiisi ka tago. Ile waxa lagu cadaabaya lagu ciqaabaya waa diinte, inuu waar iska diintan miyaan meel iska dhiga gebigeedaba, dhibaatada iyo kadeedkan laygu haya aan ka badbaadin. Dadka qaarkoodna way ku sabrayaan, diintooda ay ku sabrayaan, sida asxaab ukhduud oo kale iyo ghulaamkii iyo wahaakada. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.